Sinaan dhaboo sax lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Waa caasimadii Puntland ee Garowe, gaar ahaan afaafkii madaxtooyada Puntland. Wadooyinka soo gala madaxtooyada oo si rasmi ah xilligan oo aan gambasho lahayn oo aan qarshasho lahayn calankii Somaliland ay dhex wataan dhalinyaro ka soo jeeda Garowe, si aan caadi ahayn ay u xusayaan, iyaga oo habeenba habeenka ka dambaysana sii badanayaan. Waxaa yaab leh in askartii ay qadyaan ka taagan tahay oo maalmo ka hor halkan oo waddada ah lagu qaarijin gaaray gabar calanka Somaliland wadata, askartuna ay rasaas ku kala cayriyeen. War miyay ilaaween markii May 2023 dhalinyaradii reer Garowe ee maxaabiis ahaanta loo qaqabtay ay sidaan u bahdilayeen ciidanka Somaliland?
Faraha saarne sidaa ku lagu xereeyo. Quyar kaxeeya, quyar kaxeeya, quyar kaxeeya. Maanta hurmadii lala doonaya laga waa majeerteen, waa majeerteen. Soo soco majeerteen, ceelan kuu galay Soomaaliya.
Waxaa yaab sii leh in aan is iri mararka qaarkood ama aan ku fakarayba dhallinyarada internetka ma isticmaalaan oo qadka ma isticmaalaan oo waxba ma dhegaystaan, halka gabdhaha iyo wiilasha iyaga leeleeg ay sidaan ugu soo hanjabayaan magaalada Garowe. Arrinta kale ee aniga dhakafaarka iyo yaabka igu sii noqotay waa in ay ku labisan yihiin calanka Somaliland oo ay ku jirto SSC Khaatumo xuduudkeedii iyo maabkeedii gobollada Maakhir ama Sanaag ama dhulkii Harti ee Hartigu deganaa, oo mataqaanaaye waxa ay sheegtaan xuduudka Somaliland Yoocada ilaa iyo mataqaanaaye Sanaagba ay ku xardhan tahay, oo aysan faham buuxa ka haysan calanka ay xiran yihiin in dad ilmo adeeradooda dhiig sadaqeeyey ay xadgudub ku tahay oo ay mataqaanaa duudsiinayaan xaqoodii iyo dhiigoodii ay duudsiinayaan, deegaanadoodiina ay siiyeen Somaliland, iyaga oo magaaladii Harti ee Garowe ee caasimadii Puntland ahayd ay ku soo bandhigayaan sida aad u jeedaan. Si wanaagsan halkan fariin baan uga dirayaa reer Garowe. Fariinta aan diraya waxay tahay, haddii aad raalli ka tihiin in dhulkii Harti dhalinyaro calanka Somaliland wadato ay siinayaan oo ay ku dabaaldegayaan, adduunku waa miidiya, ay miidiyaha ka gadayaan in Somaliland SSC Khaatumo ay Somaliland tahay ama Sanaag ay Somaliland tahay, aad raalli ka tihiin, waa arrin ayaan darro ah iyo magaxumo ku ah caasimadda Puntland ee Garowe oo ah indhihii shacabka Puntland. Waa marka labaadee, waxaa ayaan darro ah in reer Garowe, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud oo ahayd beesha keli ah ee Harti ee maxaabiista ugu badan laga qabtay dagaalkii Sool, ay ihaano ku tahay in wixii wiilashoodii looga qabtay ama loo laayay maantay ay hal bacaad lisay lagu lisay ka dhigaan oo calankii Somaliland oo yoocaday ay maabki ku jirto, halkan kalena Sanaag ku jirto, ay hablahoodii iyo wiilashoodii ay xusayaan, halka hablaha iyo wiilasha reer Somalilandna ay leeyihiin waa inoo Garowiyo guusha, waa inoo Garowiyo gowrac. Arrintaas waxay u baahan tahay inay isqabadsiiyaan dadka reer Garowe. Intaas ayaan anigu uga tegayaa reer Garowe, waana inay deg deg ay uga qaadaan tallaabo dadka magacooda suurad xumaynaya, kana hadlaan lana wadaagaan bulshada Soomaaliyeed. Haddii kale waxaa halis geli doonta caasimadnimada Puntland inay sii ahaato, maadaamay halkan lagu ihaanaynayo laguna sharaf dilayo wixii ay u halgameen dadka reer SSC ama Maakhir State ama Sool iyo Sanaag ay u dagaalameen iyo Cayn, in maantay la dhaho reerkaas baale. Waxayna arrintaa ihaano ku tahay in reerkii Harti ee 9-ka bilood dagaalamayay la siiyo ama la hoosgeynayo, iyagoon dhallinyaradan faham buuxa ka haysnayn in calankii Somaliland ay soo gashadaan. Waxaan leeyahay, waar dee see waxdan ka noqdeen reer Garowow? Dee bowe bowe, see waxdan ka noqdeen? Dee bowe, xaalkan waa inaad isha ku haysaan oo aad wax ka qabataan.
Sida Muuse Biixiba uusan u ogolayn in calanka Puntland ama Khaatumo ama Soomaaliya lagu qaato Hargeysa, waa in dhallinyaradanna faham buuxa laga siiyo in calanka Somaliland aan lagu qaadan gudaha magaalooyinka kale aysan mataqaanaaye macnaha weyn lahayn ha ku qaataan hadday rabaan, laakiinse caasimaddu waa indhihii iyo muraayadii shacabka reer Puntland, waxayna ka turjumaysaa in guud ahaanba shacabka reer Puntland uu taageersan yahay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay Somaliland yihiin una dabaaldegayaan. Weliba waxay sii taageerayaan nidaamkii gooni goosadka ah ee dalka lagu kala goynayay.
Dagaalka Sool intii uu socday waxaa jirtay qaacido yaab leh oo u degsanayd ciidanka Somaliland, taas oo ahayd in askarta ka soo jeeda beesha Majeerteen haddii la qabto la ihaanaysto, sida oo kalena ay ka jeclaayeen askarta ama ciidamada ka soo jeeda beelaha Warsangeli iyo sida oo kale Dhulbahanti ama Hartiga kale. Sababtaasina waxa ay ku sheegeen markaasi Somaliland in Majeerteenku uu yahay ciddii ku abaabushay dagaalka, hiilka iyo hoogana la garab taagnayd ciidamada SSC, gaar ahaan beelaha kale ee Hartiga, gaar ahaan beesha Dhulbahanti oo halbowle u ahayd dagaalkan, sida oo kalena askarta uga badan ay dagaalkan uga dhinteen. Taasina waxa ay keentay in ay silciyaan askarta Majeerteenka ay qabteen, halka askarta Dhulbahante iyo Warsangeliga ay ka aaminsanaayeen sida damacooda ama caqligooda guracan ku jirta inay yihiin dad reer Somaliland ah. Sababtaas darteedna ama caddaynta saxda ahna waa midii su-aashii uu wariyihii weydiinayay Cabdimudalib oo ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud ay qabteen Somaliland, isaga oo Cabdimudalib ninkii la socday ee Cabdirashiid uu lahaa maxaa ku keenay halkan, markaasina uu leeyahay maxbuuska reer Garowe halkan dad tolkay ah ayaa nagu booyey, sidaas ayaa u imaanay, oohinta tolka ayaan ku imaanay. Markaas ayuu wariyuhu leeyahay ma waadan ogeyn in dalku xaduuda leeyahay? Taas uu la jeeda maxaa adiga oo Majeerteen ah xuduudka Somaliland ku soo gashay, waa sida uu qorshuhu yahay oo uu aaminsan yahay in Dhulbahante iyagu ay markaasi leeyihiin. Hadda maantay waa ku ihaano ninkii shalay lagu lahaa ma waadan ogeyn in dalku xuduuda kale leeyahay, marka uu maqlo in magaaladii uu ka soo birmaday ama uu ka soo gurmaday in maanta laga xusayo calanka Somaliland, taas oo niyajab iyo quus ku ridi karta. Haddii aan wacyiga dhalinyarada laga shaqayn, wax walba ha u dabaaldegaane, tani waxa ay keeni kartaa in dhalinyaradan oo laabta ku sidata calanka Somaliland, kaas oo qaraya in dhulka Harti uu yahay Somaliland, aysan waxba ka ogeyn. Waxay rabaan ha u dabaaldegaane, maxay kaa dhimi lahaayeen hadday ogi lahaayeen dhagarta calankan iyo maabka ku xardhanba?